Waxaynu difaaca ma rabo walaal, iga raalahaada. Dadkiisa ha difaacday Muuse Handaraab. Sacad Muuse difaacan kartaa Muuse Handaraab walaal. Anigu Muuse Handaraab fiiru miihi. Ma rabo kamardayda ama duubitaanka inay codkayga gasho aniga Muuse iyo mute waxyaalaha ka hadlaya. I don't fucking like that. Allaylahe, siday aniga ila tahay, ubax soo baxyo, roob soo onkoday ka qadhmuunida. Ya hadde xukuumad iyo shaksi balaayu galay mogtahay. Anigu de markaa ma xiiqaa un walaal, ma xiiqaa de ma maataawad man hayna. No, I can do that for that. Afyeen bay xukuumaddu leedahay daama ku Habar Awal joogtaa iyana lifkaan soo galay noo iska celiya, ha u jawaabin de. Anuu afyeen Habar Awal mihi walaal, iga raalahaada. Sorry, af xukuumadeed kuma hadli karo, raalli baan inaga bixinaya taas. Waa idin salaamaya, bye bye. Waa iska bixi kartaa walaalayaal. Ku noqda xagga timadeen. Boor wayna boor idin geliyaa, wayna boor idin geliyaa. Kumanka macala wayna naga xidhaa, maxaa kumanka wayna naga xidhaa. Bye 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 bye. Khayr baan idin rajeynaya. Iska noqda walaalayaal, halkaa ka timadeen noqda. De haa, meel xaq ulahay walaalayaal horta, meel xataa xaq ulahay walaal horta dee. Ya anu mareeru baan dee difaaca ma afayeen baan ahay anigu walaal, afayeen damiihi anigu, afayeenka Habar Awal damiihi walaalayaal. Ma og tahay, Ilaahay baana leh, macid baan u hadalnaa. Ya maafiyeen baan noqonaa dee walaal, mise ninka waa iska celinaa, mise afayeen baan noqdaa anigu hadduu Ilahay ku idmaayo, afayeen reer baan noqdaa markaa waayide. Ya waxba sigaana cabaya walaalayaal. Ya kii aad laba jeer qabataaba, kii aad laba jeer qabataaba Muuse buu kuusoo gelaya mogta. Kii aad two time qabataaba mogtahay, ya iyo mogtahay. Ya dee walaal, hadduu Ilahay ku idmayo anuu afeema noqon kara, Ilaahay baana leh. Aadha Cabdiweyne ugu yeedh, Cabdiweyne ha iska celiya dee. Habar Awal isdifaac walaal, iska celiya madaxweyne, difaac la is celiya, rag noqdo dee. Ani xanigay ma hoos gelaysaan, xanigay wallahi inay ka hoos dhumanay mar dambe. Xaaraan bay inaga tahay iyo nijaas inaan qabiil dambe xaniga ka hoos dhuman doonin, shaksi dambe kuma hoos dhumanaysaan walaalayaal. Iska celiya dee, rag noqda. Ya soo gal leefka dee. Ha waa siday tahay. Maxaad oyeysaa? Aa subax khayr qabta walaal. Dee madaxweynaha leefka waa qeyrkaas ka celi dee, mogtahay ku caayaya.
Waar Xigmaawiyow, Adeer waan kaa qaadee, ragga yaryaree 100 100-ka milyan lagu dhuftaa ha difaacaane, adiga kelida maxaa ku xiijinayaa?
Hore ku salaamay. Oo haslo.
Xuseen Abukar baa tahay.
Haslo. Haslo macnaha leedahay caynka.
Dee may.
Ya.
Yaa.
Hooyada iyo Isaaq baana naftada ka wasa iyo Xuseen iyo Sacad Muuse sheegaysa, khaniiskii ku dhalayba. Fuck you, nalashii ku dhashay hooyadaa wase. Bax, block baan ku saaraya. Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay futa walba nacla futada kaga yaalay, kalab kalab ku dhalay. Bax, nacla aabaha iyo taageeradaada ku yaalay. Mana ku kala jecel taageerada iyo taageerada anigu. Hooyadaa futada ka wase. TikTok dhan baan taageero ka haystay. Maxay futa awala qarmuun afar qof xagga ku unsanaysaa aniga taraysa? Khaniis khaniis ku dhalay. Hooyadaa iyo hablaha la mid tahay dhadig ku dhalay iyo afka xamuurda marstaba nacla futada kaga yaal kalab. Maxaa tiri marshaal? Waan ku salaamaya, ii waran.
Inaar waan kaa qaaday.
Libax, maxaa haysaa?
Cabdiweyne ha difaacee uga baxa.
Ha difaacda haa, maxay galay? Ha difaacda madaxweynihiisa dee. Ama Xuseen Abakar baanay amna Xuseen Abakar hay difaaco. Ciyaalka yar buu ku shaqaystaa, ciyaalka yar buu ku shaqaystaa mogtahay, oo idhahdaa kaale Sacad. Anu waxaan kala yaabay dee, anigu ma aqbalayo, anigu yeeli maayo. Hadda idin sheegaya, yeeli maayo, aqbalina maayo. Marka laydin wasana, reerkii baa lasoo caayey, reerkii baa lasoo caayey, reerkii wax ka celiyaa la doonaya.
Marka intaa lagu dhigta lagaa celiyana inaad kibirto, futada kala qaato oo khaniis lagu soo dhisto, laba is qabanaysa maaha. Haddaan kuu sheegaya, ma noqonaysa. Dee xuniye yeelo, iska celi, madaxweynaha ku difaaco. Yes, waa intaas. Xaniga hoos dhuman aniga kuma difaacayo walaal, kumana dhalin, kumana aqaan, hay sheeganin. Anu TikTok anaa laandheere ka ah, cid ma baahni, Ilaahay aan ahayn. Aabihiina futa awali qudhunkiina dhalay saas cabuusadiina wasa.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Xigmaawi.
Dumar iyo dumar Waa kaa qada walaal.
Walaal, wiil fiican baa
Why I block you?
Ya.
Kanna waa kaa blogayaa, hooyadaa iyo block Fuck off, go fuck out, waryaa.
Animi. Fiiri.
Bax, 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 nacalashii ku dhashay aabbaha iyo block boos iyo dhalay. Bax, get out, get out, saloo bitch, bitch. Adigu futaa wala bartan, adigu bartan laguma kibro, maqlaysaa? Halkan edeb baa lagu joogaa. Hooyadaa futada ka wasay, khaniis khaniis ku dhalay. Edeb baa halkan lagu joogaa, aabbaha futada ka wasay. Edeb baa halkan lagu joogaa, khaniis khaniis ku dhalay.
Waxa qaldan waa block, block saar, waa saxan tahay.
Bujuu iyo baja iyo hadal bay barteen, moogta.
Haa.
Hadal baan ka shaqeynaa.
Waa qiyaab dadka.
Waar Cabdalla Sacad baan ahay anigu, aabihii Sacad Musawasi lambarkiina xajiista.
Nin kor u kaadiyaa tahay.
Ee war walaal, ma fiican tahay? Xaaladda ka war.
Wallahi waa fiicana, maasha Allah. Waa ku taageeraa dadka iska dhicisay wax ku leeyihiin jaf.
Ha ha, Xuseen iska caytamada. Xuseen muxuu sheegaya aniga? Anu Xuseen intaan karbaashi karin shakhsiyadeeda waan karbaashay personalkiisa.
Anigu waa ku wataa. Xuseenkaas wuu waalay, Xuseenkaas wuu waalayaa, dhaadhaan waa ninkaas naagaha iyo wax lacagtan u yaqaanaa.
Anu Cabdilla Sacad baan ahay, ma maqlaysaa baaba? Xiniyaa hooyada bay u dhashay, Sacad Muse iguma dhalin. Maanta ogaataan maxay sheeganaysaa? Cid aan u baahnay male aan Ilaahay ahayn. Only God can change me. Only God can change me. Only God can change me. Ma ogtahay? Yeah. Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee ma qabiil baan difaacaa anagu iyo xukuumad ma afayeen baan nahay anigu? Walaal, waa su'aal meesha isweydiin la. Waxaad iga jawaabtaa, dee ma afayeen baan nahay?
Leeyahay adiga ma qabiil difaac.
Dee maxaa ku difaacaa? Ma waxaan jirin ma difaacaa? Ya.
Qof walba qabiilkiisa ha difaacda, de maxaa kugu dhacay?
Dee maxaa ka difaacaaba? Waa kaasi, waa Daarood. Daarood baa soo qabanaysaa hal gabay oo ilihiin haddee habar oo hal gabay ay leedahay oo Daarood ku ceeda ay keenta, lacag baan siinaya. Dagaal ku qaadada soo lacag baan siinaya.
Maxaa tiri?
Meel isku kala dasho lacag baan ku siinaya. Taan kula qaadanay Garxajis meel kasta lagula qaata.
Hal gabay
Xiliyahooda doo sii daaya Garxajis. Yes, ragga wax dila, waxna nooleeya, waxna cabaa. Idigu waxaad tihiin dhadig baa tihiin, jilicsan oo xagga joogo iscaa yaqaano oo kooda ugu jilicsan horbooda, Cabdiweyda horboodaysa khaniisa oo ftiisa dhiibta calaa aabihi ku yaal. Waxaa kaa celiyay Cabdiweyne inaan ku noqdo jilicsan jilicsan ku soco. Walaa ku salaamaya, maxaa haysaa?
Yaa walaalo.
Soo dhowow, ku salaamaya walaal, soma fiicneed?
Walaa waan dhoway. Alxamdulilah. Walaa fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa khayr weeye.
Maxaa kugu dhacay maanta kaa qaylisiiyey?
Oo bal aaway, waa kana Daarood waxay ii keentaa hal gabay oo leer ii keenta. Ma Sacad Muse dagaalama? Maxay ku dagaalamtaa? Anigu waan la yaabaa mogtidi dadka inaad afkaa maaska haysanay. Anaa ku astoor dadkaa dhigay, dad matiida isku inamadiinu waa Cabdiweyne. Ha, waa murud marsada, faq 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 faq, oo fitada xagga dambe ka socda inamadiina weeyaan.
Ciise Muuse kale ka waran? Ciise Muuse kale ma dagaalamaan? Haddaanay Sacad Muuse
Maba aqaan Ciise Muuse maxaa dad baa yaa hay Ciise Muuse? Maba garanayo anugu. Ciise Muuse ma qabiil baa?
Wallahi.
Yaa la Ciise Muuse maba garanayo, waayo.
Dee adaa yidhi Sacad Muuse ma dagaalamo.
Fiiri.
Anna waxaa ku Ciise Muuse kale ma dagaalamo.
Xigmaawiyow.
Maba garanayo Ciise Muuse. Ciise Muuse waayo.
Gabay mala.
Ma waraabaha la Ciise Muuse mise wax kale? Ma garanayo anugu, ma waayo Ciise Muuse. Maxaa tiri walaal?
Asalaam.
Maba garanayo Ciise Muuse anugu.
Asalaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Seeta walaal?
Khayr wey,
Xigmaawiyow, Habargidir soo gabay mala.
Maasha Allah. Walaal, wax yar ma kula hadli karaa?
Ya. Hababit, ha, hababit waa laandheerayaal weeyaane.
Jah.
Wax yar ma kula hadli karaa walaal?
Ha, maxaad iga haysaa walaal?
Thank you.
Maasha Allah walaal, dee waa ayada walaal iska daysid, aakhirada adduunkaaga uma fiicin.
Adigu aakhira adigu soo shaksi ma tihid. Adigu naftaada mas-uul ka noqo, Ilaahay u tuko. Adigu taada horta meel saar, tayada adiga laguma weydiinayo. Adigu taada ka adkow, cayadeedana ha dhegeysanaysa, ka bax. Waad dhegeysanaysaa, waxaad haddana waxaad doonaysa inaad waaniso. Istusad baa tahay. Ima waanisa, istusad baa tahay.
Ee waxba in la isku
Maya, waa istusad.
In wax la
Haddaad doon, maya, no, haddaad cayada diidaysa waad ka bixi lahayd. Maxaa ku dhigo?
Maya.
Dhegeysanaysa, waad ku raaxaysanaysaa, waad dhegeysanaysaa, waad ku macaasanaysaa. Haddaad caya
Walaalahayna samayna wax isku sheegna sama.
Waxba kaaga baahna, u sheegtaa kaaga baahnay mogta. Waa iska soo khayr Allah ku siiyo. Meelaha kale cid u sheeg, meelaha kale u tag. Anuma uma baahni anigu wax in wax la sheeg sheegiyo waxa.
السلام عليكم.
Waana jilicsantaa, waana jilicsantaa. Ma waxaan ka xanaaqeynaya waxay inaad ku sac qaar waxay kusoo qoraya dee Muuse iyo caayi kulaha hooyadaana calaa ku yaal hawar wala iyo caayi maafiyeen baa kuhay. Anigu taa ka xanaaqa wataa. I hate for that. I'm not a speaker man. Anigu ma ihi qof speaker man. Speaker mankaagu waa Cabdiweyne. Daaqad soo saar, leef soo galdhaa, aabbaha afka xune siila ka hoos khaniisa khaniisku dhaleen, naagaha cay yaqaaneen, naagaha isku tiri yaqaaneen, nacdasha ah. Soo fadhiisa daaqado, leef soo fuuldho, wax iska celi hooyada aftada iyo na soo daaday wixii ku dhalay boos khaniis iyo khaniis ku dhalay. This is Xigmaawi waa garsa Cabdi aabbaha deesimada ka hoos.
Hawshaada cidna ha difaacin dantaada.
Maafiyeen baan anu inaade maafiyeen baan anaa nafteeda xagga la fadhiya, ninka iska celinaydi, shakhsiyadeeda iska celinaydi, anaa bahdilaydi.
Ha, sidaada.
Ha iska celiyaan, iyagu ha iska celiyaan. Gabay baanu tirinna halkan, dhammaan gabayga tirinaya Garxajis buu hambeen baa.
Laakiin gabdha
Hal gabay Habar Awleeda ku jiro maba leeba dee taariikh.
Gabdhihii meesha soo koray, laakiin gabadha ku bartay inaad gabdhaha inaad ka boodsiisay dee.
Hal taariikh. Gabdhaheedii.
Gabdhihii meesha
Caayi isagu hooyo caayi gabdho waa Waa gabadha iyo anigaa waxaan ku sheega, anaa wasa waxa anugu sheekooyinka ma qoro, leefka anaa iskale.
Gabdhihii meesha saarnaa.
Wixii si xun socday runta loo sheegaya. Rujubajada ma aqaanay, iyo tirmaqashka iyo bebeeda ma aqaano. Waan ku salaamaya arrinkiina. Maxaa haysaa?
Hadii inantii kuwaanida.
Maxaad iga sheekee?
Diiwaanada inaad qofka ibni aadamka in meel kala iswaaniya haddii waan u baahan adu qofka waanaysa waa goorma? Ma qof kacsan oo wax karbaashiis arkaysid baad doonaysa inaad tiraa cayada ma ka daayso, carabka goyn maayo. Oh, qofka de mar kale ula eegtaa, markasaa dhahdaa sug.
War gaadhe.
Maxaa dhacay?
Laba erey wax isku hadde.
Waa maalinta maalinta maalintaas Caynka caynkaasa qalad ahaa, caynka caynka wax ka bedel.
Xigmaawiyow.
Qofka marka uu arkayo uu kaa qaadanaya mugta ku mahad celiyo. Maxaa tii walaa?
Xigbaawiyow, isagu eeg, qofku hadduu laba erey iska odhan karayuu live soo fadhiistaa, ma og tahay? Waa lagu dhex kufsanayaa live-ka.
Kuma?
Kaad sheegaysaan.
Isagoo iyagaan u sheegaya dee, mogtahay aniga ima soo qori karo, waxay ma oran karaan nothing else.
Ma odhan karaan.
Tolnimada guud ha naga dhexayso. Aa inta Tolnimada guud ha naga dhexayso, wax kaloo isku male idima dhalin, idima bahlaynin, inaisma sheegto saaxiibaya ya xiliyaha la rabay lagu hoos dhinto mogta.
Haa.
Ciyaalka yar ka ku dhahdaa habar awalba, habar awalbadu waxay shaqaysaa marka dan leeyahay, marka dan lagaa leeyahay maaragtay habar awal weeye, habar awal weeye, ilaahay difaac difaac difaac.
Xigbaawiyow Filinkaa waa daawatay.
Marka soo marsanaya. Waxaan la yaabay Cadaaladda waxaan kusii nacay, cadaaladda waxaan kusii nacay. Habar Awal waa cid gaar ah, waa shakhsiyaad gaar ah. Dumarka fiican ee sharafta leh, karaamada leh, Habar Awal waa cid gaar ah, waa lama taabtaan kuwaasi, waa lama dhowaadaan. Intiina kale waxay tihiin xayawaan, dad dadkooda yasaya. Anigu lama noolaan karo, runtaan kuu sheegaya. Dad aanay dadkooda u sinnayn lama noolaan karo, tolnimana ma wadaagi karno. Hadalku warka cad baa laga qaataa. Waa intaa inaad anigu waan noolaan karaa, waan socon karaa, waan hadli karaa, waan isdifaaci karaa, waan iska celin karaa, welibana gimna waan ciyaaraya, waanan badinayaa. Adiga mi horaa waxay sii jirtay noloshayda biyay maad waraabin, kaagamana baahan, haddana habeen ma leecin. I'm big fucking famous. Ciidda dhagaxaanta islaamta laandheere Xigmaawi marka meelaha marayo dhagaxa islaam dhagaxa simple fucking idea. Macabdiweyne afka xamurud marsada aniga gaari karaa oo sida dumarka khaniisa bartaa qabtay, xiniyahan kalbad kaga qabtay, waan ciilay oon ciilay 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 ciilay, xanuun baa ku riday. Cirka kaalay igu soo dhusay, igu dumi. Haddaan subaxaa saaka ana suldaanka guud ee u geyn waaye caydaadii, hooyadii xalaal iguma dhalin, xalaal iguma dhalin baan ku suldaanka guud ee Habar Awal. Haddaan u geyn waayo nin ragmiye.
Waa kee kaas?
Laandheere, laandheere dhalay oo kor u kaajo Abdile Sacada Alxigmaawi wax ka qaadi karaa masaakiin baati bisadaa barta ka ciiya.
Yaad haystaa? Ninkan aad haystaa waa kuma ahay ninkan?
Ya. Dee waa Cabdikhaniis.
Cabdiqaniisku yaba.
Ya.
Muxuu ahaa kaas?
Waa waxa ka fadhiyo duduqma ah, waxna iska celiyo, naagu xukumaan oo naagaha un daba ordi yaqaana waan xiliyo kale aqli kala lahayn.
Qolihii gurubyada.
Difaacadda Madaxweynahaga difaacadde magaca guud ee Habar Awale Sacad Muuse naga wada dhexeeya. Haddii la caayo aniga layma caayin dee, keligii layma caayo. Carar waa qofka Abdile Sacad keliya caaya hooyadin dhashay. Simple. Ha waan dhimanaya iyaga, laakiin yes, because anaa ka dhashay, laakiin adiga kumaan dhalin. Aabbaha afka gashuusha ka was xaalatullahi caleyk. Kalb ibn kalb ibn kalb ibn kalb ibn duyuus ibn xaraam waxaasa inta ku imanaya kaama yaan block saarin ay blogii baad isoo qoraysa aniga. Do you think qof naxaba inaan ahay anigu? Qof waxaad tixgelin miya moodaysa inay tahay? Kana waan ku celinaya blogga. Ey yahow, ay dhalay hooyada ayaa habar walba wase. Go fuck out. Kana bax. Kii saddexaad waan kugu celinaya welibana. Get out, salaba bitch. Yaa ku uri anigu followers baan baryaa? Yaa ku uri gabalku Ilaahay rogo iyo waagu Ilaahay shidaba 500 oo followersan helaa? Madwaano tahay maanaa cid u baahan. Laandheere, laandheer dhalo Ilaahay ka taxadiray oo hawada duulaya baan ahay anigu. Haad hawada duulaya dadku iyagaa ii baahan, anigu ma baahni. Intaa la ogaada, anigu ma baahni. Fiidiyooyada inta la qaataa lagu dawarsi tagaa dhalinyarada Habar Awle iyo Isaaqa adduunyada jooga lahaa kaasa noocaas meedhan baanu haynaa ku sideynaa rabnaa inaan. Wallaahi baan ku uri, wallaahi Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Kaasaan anigu aad fiidiyoogiisa ku dawarsi tagtaan. Cabdiweynow, awalba dhilaa ku dhashay khaniisad ah, naagtii walaalkaa qabinood ka xishoon weyda, khaniis baa tahay, makhluuq ah, nadhal ah. Aabbaha iyana sababtaada isirkaaga khaniiskaa tahay bana alaftida ka yaal garac baa tahay, cunuu xabashi ah oo gadaweyn oo gafuur yar. Aabbaha iyana sababtaada garac tahay bana alaftida ka yaal. Kan Xuseen Bakar baa kii xagga muxuu la sii cararay? Xayawaanka caloosha buranay muxuu la sii hordiiday? Waan iska soo noqo. Xuseen Bakar laguma socde. Xuseen Bakar qaar badan waan dheerayaala ku jira moogta, lama wada cayl isma wada saarayo. Reesa Batarka iyo nimanka Nuux Ismaaciil iyo raggaasi waa la dheerayaal wey, waa ragga taliya wey, waa ragga adduunka aqliga iyo maskaxdaba leh, waa ragga faraha iyo aqligaba ku jiro ee weligoodba talin jiray ee taliya. Waa raggii talin jiray, baa raggii talin jiray. Ma cid kala jirta? Annagii buu doonayaa inuu moogta ilka yar Etoobiya ka imiday hoosta noo hoos galo. Ma maqlaysaa? Anu Xuseen Abukar waxaa ma haysto. Anugii waa fakshi, dagaal nagama dhexeeyo. Nuux Ismaaciil dagaal nagama dhexeeyo. Rees Abtar dagaal nagama dhexeeyo. Laakiin way garanayaan ku dagaalku naga dhexeeyo, way ogyihin. You know that. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inankii yara miskiinka ahaa ee birta dheer gelayay, lacagta usoo yar kordhi. Waxaad ku tirahdaa wuxuu ku yidhi CID baan hayso, maa xidhbaa waan xidhaya. Lacagta usoo yar kordhi, waxaad tiraa xidhmaa wuu soo xidhay. Waad baranaysaa markaa waxaa dhahay. You'll fucking see. Haddii uu duqsi dul istaagi karo, duqsi hadduu saa ii dul istaagi karo, leefka intaan soo galo bartaa inaan soo fadhiisto, hooyada xitaa maan caayan, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Bisadtaasaad ahaanaysaa isku leh. Su-aal baa idin weydiiyo.
Asalaamu calaykum.
Alla, maanta maxaa lagaa faa'iidaystay? Lugta inaan ku qabto waa ballantaas. Arxan ha iga sugin. Ma joogtaa Garxajis TV? Hadda ku celinaya, dunida lama hayo oo ma taalo hal taariikh, hal gabay iyo hal dagaal oo Habar Awale Daarood dhex maray waxaan ahayn Garxajis dagaalkiisii iyo gabayadii taariikhdii xiniyaha Garxajis.
Kula qaataa dadka meeg markaan Habar Awal leedahay? Tell me, maba lihin taariikhda yaa dadka been loo sheegaya. Waa ku salaamaya wala, ku soco, ku soco, soo dhow.
Dhawahay walaal. Ii waran.
In adeer ka dhac bes dee. Laa laa, ma jirta in adeer lugta la qabanaya, wixii lagu dagaal lahaaba dadka loo duubaya. Ma fahmiba waxay anaa aqaana barta la qabto ya. Soo dhow walaal, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Soo wanaagsanay.
Waa fiicanayseed.
Khayr weya walaal, maxaa iga joogta adigu? Xageed igu salaamaysaa?
Hargeysa.
Oo soo dhow walaal, maxaad u kordhinaysaa ya?
Salaadaha horiyaa kaa.
Maame Cabdallah war Cabdallah Bakorku waa dad madaxe. Cabdallah Bakorki iyo Jibriil Bakorki iyo Xuseen Bakorka, xitaa nimanka Nuux Ismaaciilka. Xuseen Abakor waxaa loo qaray Nuux Ismaaciil iyo nimanka reer Sabatarka, raggii dadka dhoofin jiray dee. Ya, raggii dadka dhoofin jiray, dad dalkana iska lahaa, dadkana dee iska lahaa. Ilaahay baa qallinka haya. Jibriil Abakor waa la dheereeya. Cabdallah Abakor kadaali waa gobri makaayilku kadaali. Abdullahi kuidmay dadka lama yeesade mogta anuma mogta waa wato, laakiin pointigu wuxuu yahay xaqiiqada la deli sheegaya. Dadku daba kale taariikh u yihiin, way kala magac u yihiin mogta sida caadiga ah ee gudaha reerka gudihiisa laftiisa marka la daala eego ya. Dee Nuux Ismaaciilkana waxaa ku sheegaya Barack Obama ayaa ku oranaya, "Are you Nuux Ismaaciil? Are you Awar Awar Isa Musa? Oh, okay, are you Nuux Ismaaciil?" Buu ku oranaya mogta. Miyuu garanaya dee Maraykan buu garanaya? Maraykanku ma garanaya Cabdiwiil walaal, Allah walaal, dee ma yaqaan, ma garanaya dee walaal. Anigu 1960gii baan ahaa barasabkii ugu horreeyay magaalada Hargeysa. Aniga waxaa lagu naanaysaa Gaal Ismood. Gaal Ismood baa dhahaa dadka oo cawaan oo xoolaha baan af Ingiriisiga adiga oo ilka waaweyn Etoobiya ka imid baan kuu turjumayey, xoolaha iyo xoolo dhalay. May maqlaysaa? Ninka iskuullada kaaga dhisay deegaanadaadana waa aniga adeerkii, waa Gandhi, Axmed Yusuf Gandhi, aabihii ninkan maanta iskale muxuu ahaa librariga, aabihii oo 1960gii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Salaba page taariikh iyo history landheeriyo aqoon aniga laguma imaado. Haska yaraada dee, waa caadi oo tirada xagga tirada moogta, inkastoo Cabdiweyne ka badan ahay dee, laakiin waxa weeyaan kuwa kale dawe naga badan yihiin, waa caadi, kuwa waan qiraynaa hadduu Ilaahay ku idmo. Dee anigu nuunkana waan nahay dhibic yar, laakiin adigu dee waxaa tahay inaad moogtahay haa naga daadee kabaha tahay inaad isda jeedee moogtahay meesha markay Nuux Ismaaciil iyo reer Sabatarka iyo Jibriil Abukorka iyo Cabdillah Abukor dadkaas markay yaacayaan dee saasubaa dee inaad tirahdid baa qurux badan, maaha inaad ka dhex qayqaylido moogtahay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, hadduu Ilaahay ku idmo. Mana aha, waa qalad weeyaan yaa loo caayin Musabix isaga. Qof kasta oo madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh u caaya uu qaldan yahay. Halka waxa jooga waa shakhsiyaad sida caadiga horta la sheego. Shakhsiyaadka xagga jooga waxa weeyaan ma matalaan reer, waa afgaroocyaal, laakiin waa afgaroocyaal isku gurub weeye. Waxaa inta isku gurubka waa la aasayaa, god baa lagu ridayaa, edeb baa lase loo yeelayaa. Taas waa mid. Laakiin aniga hal mid waa inta la ogaado, anu qabiil anu hiilinayo iyo qabiil anu Jibriil Abokor ma yihi. Hadday Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor isdilayaan aniga ima qusayso. Hadda meel ku qorta, Xuseen Abakor intaan ka hiiliyo Jibriil Abakorna uma hiilinayo. Taana waa inaad ogaataan, xaqiiqsataan. Hal point waa inaad xaqiiqsataan. Pointiga markaan kuleeyahay waxa weeyaan, aniga labadu waa Turkiga ima kala xigaan, midna si gaar waxba iguma samaynin, waxna kama kala tirsanayo. Waxaan u kala hiiliyaa waa qalad haddaan oranay isdaaya, laakiin hal mid baa sameeyey. Halka midkaa sameeyey waa maxay? Halka midkaa sameeyey waxay tahay Cabdiweyne oo ay caayayaan daaqadda waan u qabsaday, Cabdiweyne waan uga tuumba raacay, because anigu janiska raadinaya Cabdiweyne caydiisa, cay Xuseen Abakor ma ahayn. Ayaan laga dhigin ama loo qaadan ama sawirkaasi waa caqligal. Qofkii waxaa sameeyan adiga ku taalaa, adaa ka garbixi doono. Haddaba anigu amna Jibriil Abokor ma ihi, Jibriil Abokor anigu waana ogaataan, afkoodana kuma hadlo, afhayeena uma ihi. Tolkood Xuseen Abukor haddii isdilaan way wada dhasheen, TikTok way wada joogaan, way wada dhasheen, way heshiin karaan, waana isdili karaan. Aniga ima qusayso. Laba mid ba iga yaalla: inaan ka dhex baxo, inaan isdaaya. Laakiin shaksiga Cabdiweyne la idhaahdo, haddii ay Jibriil Abokor caayayaan, haddii Cabdilla Sacad caayayaan, haddii Gaal Cad uu caayayo, meeshaan arkay in Cabdiweyne lagaga socdo madaxaan ka goynaya. Xaqiiq weeye, madaxa Cabdiweyne ka goynaya, shaksiyadda Cabdiweyne madaxaan ka goynaya, waa ugu tubaraacaya. Laakiin lagama yaabo inaan af Xuseen Abakor ku hadlo ama af Jibriil Abokor oo inta meel soo fadhiisto labada u kala hili mid ahaan ku socdo. Never ever, because labadaba waa naxay, labadaba waa madeeraday, way dhasheen. Halka shaksiyaad baa iska jooga is eryaraya. Marka aniga dhexdooda ima qaato, waa intaa la ogaada. Cidi adeegsan karta aniga oo oran karta Xigmaawiyo kaalayo anaga noo hadalo reer hebel ku soconna ma jirto. Taana waa la ogaadaa, xaqiiqada waa intaa la xaqiijiyo wey.
Hal qof oo hooyada dhashay oo aniga oran kara afkay ku hadal ma jirto.
War dhawaan daalay, ila hadal walaal.
Soo dhow walaal, kaa qaadana, soo dhow. Dee adigii baa moogta wax shoolad baa saaka soo qabsatay. Shooladaha marka shooladuhu dugshinihi walaal dabka lama saarto, dabka laguma qabsado moogtahay, ina way sasi qiiqaysaa ya.
Xal qabya caawa maanta kuu kiciyo.
Qabyaalada.
Ah.
Qabyaalada dee, qabyaalada dadku waa qabiil weeyaan. Qabyaalada waa laga hadlaya, waa la dadka wax loo sheegaya, ummadda la baraarujinaya, dadka wax loo sheegaya. Ee maqlaseen baad eraya inaan caynkaa idhaahdana aniga way igu khasbaysaa dee, adaan ku dhiibay, way igu khasbaysaa dee. Mid ma idin sheegay madeerya, hal mid baan idiga rabaa: ama samada qabta, ama isdagaala, ama iswasa, ama isdaaya, ama cirka isla qabta, ama dhinac usku ah, ama iniga idin taala. Aniga xigbaa waa la yidhaahdaa, shooladahayga un ka dhammaada, ana shooladiina waan ka dhammaanaya. Waa intaas, ceeb maaha. Cabdiweyne anigu nolosheeda intaan noolaa laba goor baan meel isku nimid, maalina qolkiisa galay iyo maalin qolkayga soo galay. Aqoon kaleba ima laha. Haddana gidaar walbuu ka hadlaa, gidaar walbuu ka hadlaa, gidaar.
Waa naga goor Maxaa ka qaldan?
Inaad iska degdee, inaad qofka maxaa hay haysa jaariyada ilkaa dheer deg annaga iya kuna soo ful habar iyo xume cawre ilkaa dheer hilibka qalaysaa qulunka deg oo naga tag iya kuna soo ful. Annaga meesha waanu hadlaynaa, annaga codka naageed ma rabno. Naag haddaan rabo inay yaro qurux badan xagga joogtaan shukaansan lahaa oo Imaaraadka joogta iyo cod macaan oo fiishan jibisoo desi, wallahi codkeeda nafta ku qabanayso. Habar xun oo ilka waaweyn oo moogtahay cidiyaha saacadda hor kugu eegayso iimaan la oo aniga ii cabteeyo ma doonayo walaal. Fuck off. Anigu cuudbilay salaadaha hore maxaan kala hadlaa bas. Dee leefka uma soo furan anigu sida Cabdiweynena ina yar dabadeeda ka hadlo. Cabdiweyne dabada dumarka ka sheekeeya. Cabdiweyne u tag walaal, halkeen ku dayn karaa dee naag dabadeeda walaal miyaan dayn karaa? Kaa xaggee mogtahay waxaa dalka ma hadlo mogtahay. Haddii gabadha codkeeda aanu ka hadlo xitaa dareemi maysid. Waaw, ma qoran kusoo dhaweynaya mogtahay, waa kugu darsanaya si yaroo hoosaan, ciidamo ku ogaan mayso, kugu iimaan bi kuma iimaan beelo sababa wata madaxa dhukuruun bay arkayaan, iimaanku ba ka soo dhacaya moogtahay. Haddii ilaah ku idmayo ya ubax afjanno inanta ka xishood inaad waayo inaad haysto miyaca inaad iman dadka waa la yaabsaa ka war. Iminka maanaa qaldanaa, waan soo dhaweeyey, waan salaam, waxaan ku uri maanta aniga qofaa soo qabto oo la sheekeystay igama haysta inaad baan ku uri inay iska qof soo inaad marka hore. Anigu hadda qof qolkaa ku imaado ay soo qabato oo igu tilmaamay maqlaysa inaad yar haa sheekadaada iguma socotaba. Maanta anuu arrin kalaan ka hadlaya mogta, ayur baan iska degaya dee walaal, maxaa dhibayaba ya. Qoladii gruubkii Cabdiweyne ayaa waxay iska celin kari waayeen qoladii Habar Jecladii wixii malaho ya waxyaalaha soo qaataan moogta ya. Habar Jeclo ay dawaro jeclo ka dhigeen, Habar Jeclo, dawaro jeclo had iskama celin kartaa. Habar Jeclo anaa idiga celiya, iskama celin kartaan. Afgarooclayaal, afgarooclayaasha dhashay. Dib dambayse intaan dunida aan joogo Ilaahay baan ka magan galay inuu ii kiin baahiyo oo meelaad joogtaan imaado oo Rabbigayow aladaan kaa magan galay. Anu horaan inii bartay, waa daas way aan inii ciilo qaarkood aan ogahay aan xiniyaha kelmad ugaga qabto. Cabdiweyne waan kuugu talagalay inaan adiga ku ciilo oo xiniyaha ku qabto, waan kugu talagalay wallahi, oo waxaan kuugu talagalay adigoo qolka edbiye saaran baan kuusoo galay, khaniiskii baa saaran meesha naagaha futadooda ka sheekeyn jiray, markaasaad naxdaa. Xataa maxaad ii caayaysa xitaa iguma oran kartid, wallahi anaad ku celin karin. Car aniga ku caayo hooyadaadii futadii siilku isku duloolay waan ka sheekeynaya. Car bal magacaygaan kaa maqlo, dumarkaad caaya taqaanahay, dhilada ku dhashay aabbaha iyo isirkaaga iyo garaca tahayba naclaaftada ka yaalla garac yaho garac dhalay. Dadka waxaan arkay qaar ka dhigaya sheekadeeda aniga dee dagaalkii anu Cabdiweyne haysta, anu qabiil ma haysto walaalayaal, waa intaa ogaataan. Haddaan ku celinaya iska ilaaliya. Anigu Cabdiweynaan haystaa, Xuseen Abukor aniga waa tolkay wey, sharaf iyo karaama iga mudnaanay nimanka Nuux Ismaaciil, nimanka reer Samatar, nimanka mogta Cabana Cabdale Macalin, nimanka reer Axmed Cabdale ila waqti soo dhow.
Waxaan inaa Ciise Musaa oo reer Ciisa aan baa kula haystaa.
Soo dhow. Mid aan waxaan sheegayaa Maya, waxaan sheegayaa.
Adeer aan Haystaa habar wala ku
Maya, anu waxaan sheegayaa, waxaa ka hadlaya yani anigu afreer kuma hadlay.
Qalad u galay.
Ha, anu shakhsiyadayda Cabdiweyne baan haystaa, cid kale haysta male, waa taa la ogaado, taa waa in la fahmo, cidaan hiil
Afreer kuma hadlayno, kuma hadlayno.
Ha, ciidan hiil
Cabdi baan haysanaa iyo qalad u galay.
Ha.
Waa tulkii waxaan qabanaya.
Yani inaan cid ka helin, cidna xilin ma qabanayo walaal ya.
Laakiin qaladku galan baynu ku haysanaa.
Waa dhiiqadii hooyada iyo nasabadaadaba was iyo Sacad Muuse dhiladeeda dhashay dhadigaa tihiinba. Anu manaa idin naxaba?
Marka inaad
Ma anaa naxariis ba ku galaa? Waa ninkan waa miskiin. Anugu haddaan doonayo inaan ku dawarsado, daciif baan ku noqon lahaa, waan ku salsalaaxi lahaa, waan sukaa daciifin lahaa, dhulkaan isu kaa dhigi lahaa. Hadda meel ku qoro, 100 milyan haddaad igu dhufato, negas dhiga caydaad u diyaar garoob oo kugu talagalay aabbaha iyo asalkaaga.
Wuxuu ka jecel yahay 10 shilin dhulka uu ka helo 100-kaaga milyan.
Maqash buu ka hadlaya, ka war. Naxariis haba iga filan inaan ku gowraco mooyaane, qaaraan ogahay inaan gowraco mooyaane, meydkooda ku dul istaaga mooyaane. Wallaahi baan kuuri inaan naxariis uma hayo. Wallaahi baan dee kuuri, bilaahi tallaahi, ilaahay abuuri baan ku dhaartay. Qaaraan ogahay, qaaraan ogahay.
Sax.
Way ila tahay.
Horta inaad xagga
Ama dhiladiina ama khaniisadiina ama sharmutooyinkiina ama garaacdiina ama doofaaradiina ama aydiina ama all of them way idin wasayaan.
Waxay jirteen waana ku taageerayaa. Inaad wallahi inaan kaa filin, Wallahi kama filin.
Yaa, maxaa tiri? Yana maxaa filinin?
Arrinkaa samaysay kama filin, ma garatay?
Arrinkeedii?
Laakiin caawaan ku bartay inaad labadaba maalmo is barata, ma garatay?
Maxaa doonaysaa leedahay? Kama filinay.
Arrinkaan Cabdiweyne.
Hadalka caddee. Hee.
Arrinkan adeer uu galay qaladka Cabdiweyne.
Ha.
Ee dee inanteena uu kuga galay.
Cabdiweyne waa munaafiq, waa ninka fisada kula jira, kula isku dira, waa ninka naagahan waala, waa ninka munaafiqada ka shaqeeya, waa ninka ururka bartaa fadhiya. Xaqiiqada ku sheegaya.
Anu Waxaan Ciise Musa oo reer Wacaysa.
Iskamana qaban kartaa. Haye.
Anu Ciise Musa ahay, reer Wacays baan ahay.
Haye.
Xalay tole meeg baa lagula qaatay, caydii ku caayay inanta dee igu weysa wataan aniga, ma garatay?
Aniga shaqadayda maaha waxaas, shaqadayda maaha.
Laakiin aan war ku gubayna.
Maxaa lagu
Waxaad sheegi jirtay, waxaad sheegi jirtay.
Goor baan kuu sheegay anugu maanta.